Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Shida Bile, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay safar muddooyinkan dambe ugu maqnaa dhanka magaalada Hargeysa, taasoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama aada isku weydiinayeen safarka uu muddada ugu maqnaa maayarka magaalada Boorama dhanka magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha oo faahfaahin ka bixinaya howlaha uu muddooyinkan dambe u joogay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu hadalkiisa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, kolley hawshaanu hadda Hargeysa ugu maqnayn bay ahayd. Waanu la soconnaa wadooyinka qabyada naga ah ee aanu bilownay wakhtigii roobabka hortii. Ujeeddadeeduna waxay ahayd sidii aanu inta aanu roobku waxyeelayn inaanu, maxay ahaydaanay, dhammaystirno. Waanu, maxay ahaydaanay, waxaa naga maqnaa marka hore qalabka. Runtii waxa weeye waxaan uga mahad celinaynaa gudoomiyaha golaha deegaanka ee Hargeysa ama Mayor Jiciir oo isaga laftigiisu qalabkii iminka naga soo caawiyey, oo waxay haystaan qalabka booyadda iyo iskarogooyinka jayga shuba. Sidaa darteed hadda safarkayga nimankaan ka imi waxaan ku maqnaa sidii aanu ugu u dhammaystiri lahayn inta uu soco, inta, maxay ahaydaanay, aanay roobabka badan inagu iman ama intii hore aanu samaynay inaynay khasaarin.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay duqa magaalada Boorama, jawaabna ka bixiyey su'aal ahayd xogayaha dowladda hoose ee shaqaale usii magacaabay boosas cusub. Sidoo kale duqa magaalada Boorama waxa uu ka hadlay xoolo dhowaan xanuun la garan waayey ugu dhintay galbeedka magaalada Boorama iyo arrimo kale oo
Xogayuhuna wuxuu xaq u leeyahay inuu wakhtigan shaqadu ku jiro wixii ku soo baxa ee shaqada, maxay ahdaane, ka soo baxa inuu si temporary tallaabo u qaado. Waana shaqadiisa, waana mid ay ku qasbayso wakhtigaasi xaaladda taagan. Laakiin ka wada tashigeeda iyo, maxay ahaydaanay, go'aaminteeda dambana waa tu laga wada tashanayo. Tii sidii horeba, maxay ahaydaanay, agaasimaha, maxay ahaydaanay, xanaanada xoolaha iyo dowladda hooseba ay horey ugu soo mareen dhulka ay xoolahaasi ku dhinteen oo weli, maxay ahaydaanay, ay sii socoto. Waxaan leeyahay xukuumaddana waan gaadhsiinaya oo waan wargelinaynaa inay sida bal, maxay ahaydaanay, in guddi farsamo ama dadku xooluhu ka madheen oo marka horeba abaaro ay ku habsadeen inay yacnaa, maxay ahaydaanay, sidii loo taakulayn lahaa ee yacna wax looga tari lahaa xoolahana, maxay ahaydaanay, waxaa sababay abaarta dheeraatay un baan filaya anu kulley inay sababtay, laakiin de sidii looga caawin lahaa inay hay'adaha caalamkana waxaan leeyahay gacana ka geystaan, xukuumadda lafteedu gacana ka geysato. Xoolaha dadku way ka dhammaadeen inta jiidan galbeedka iyo eriyada, welina way sii socotaa dhimashadu. Taana waxaan leeyahay bal sidii wax looga qaban lahaa inay, maxaa haydaanay, loo soo degdego oo wax looga qabto.
Sidoo kale duqa magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shida Bile, wuxuu soo tusay warbaahinta ka howlgashay magaalada Boorama shaqo ka socota dariiqyada xaafadaha magaalada Boorama, wuxuuna sheegay inay bilowga bishan soo socda ay dhammaystiri doonaan dariiqyadaasi, islamarkaasina ka dhigi doonaan jidad laami ah, iyagoo iska kaashan doona dadweynaha ku dhaqan xaafadaha magaalada Boorama.
Xaafadda, maxaa haydaanay, Sheekh Axmed Salaan ee isku xidha waddada dhigta iyo isku xidha taa lafteeda oo ay dadku kaga qayb qaateen inay daamurkii iyo inay keensadaan, annaguna aan inta ka dhiman dhammaystirno, iyo tan kale ee iyaduna ah, maxay haydaanay, dhigta iyo kontaroolka, kuwa kale ee, maxay haydaanay, ta kale iyaduna marta, maxay haydaanay, hanuuninta sariibadda Xalane iyo taxaafadaha hoose Kuweyd marta. Intaba runtii ciddii iminka u diyaarsatay inay daamurkii iyaduna ku contribution garayso, waanu, maxay haydaanay, hawshooda annaguna waanu diyaarinay. Wiiganna waxaan ku rajo weynahay inaan shubno qalabkiina waxaanu ka soo qaadanay Hargeysa. Waananu samayn doonaa, waanan ognahay hawshaana waa tii aan ku maqnayn. Maalmaha soo socdaa, aduu 10-ka cishee soo socdana, waxaan ku rajo weynahay inaanu wax badan ka qaban doono oo kuwa daamurka la saaraya labaan imika saaraynaa. Taa, maxay haydaanay, halkaa marta Jeriska Xuur iyo, maxay haydaanay, ilmo Cashuur iyo ta dhigta iyo kontaroolka, taa waanu labadaa waanu dhammaystiraynaa 10-ka cishee soo socda haddii ilahay.
Si kastaba ahaatee, hadalka gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa kusoo beegmaya xilli howlihii shaqe ee ka socday dowladda hoose ee degmada Boorama ay hakadgeliyeen kooxo ka socday hantidhowrka guud ee qaranka.
Kuwaasi oo baadhis ay ka bilaabeen dowladda hoose ee Boorama ay dabar ku noqotay howlihii shaqo ee ka socday dowladda hoose ee degmada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.